Muwaadiniintani oo ku dhaqan deegaanka Garyo Cawl ee bariga magaalada Boorama uu warbaahinta la hadlay ayaa waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen taliyaha milatariga ee aagga Garyo Cawl, kaas oo ay ku eedeeyeen inuu rabo inuu ka qaato dhul ayagu iska leeyihiin oo u dhow xerada milatariga ee deegaanka Garyo Cawl, kaas oo ay sheegeen in maalintii shalayta ahayd dadkani uu u adeegsaday ciidanka milatariga, kuwaas oo ku dhaawacmay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay u isticmaaleen ciidanku. Hubka ay isticmaaleen ayaa waxaa ka mid ahaa qoriga dhashiikaha ama qoryaha ku dulrikiban gawaadhida, qoryaha sida darandooriga u dhaca iyo qoriga AK-47 loo yaqaano. Dadkani oo iyagu sheegay inayna sidan wax huba ayaa waxay sheegeen inayna garanaynin sababta uu taliyaha ciidanka milatariga ee aaga Garyo Cawl uu muwaadiniintani ugu isticmaalay hubkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal oo dhacdadani goobjoog ka ahaa inuuna wax jawaabo kusoo celin, waxayna baaq dheer u direen maamulka gobolka Awdal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ugu baaqeen in laga soo gaadho taliyaha ciidanka milatariga ee aaga Garyo Cawl oo raba inuu ka qaato dhul ay iyagu iska leeyihiin. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shalayto markii warkaa naxdintale la ii sheegayna gaadhaan soo kaxaystay. Waxaan imiday tii oo halkaa BKM-yada iyo siikaawiyada taagan laamiyda ee baabuurtu ay yaabtay, ay kala joogsatay baabuurtii. Saddexna hoos loo jeediyey, afarna kor loo jeediyey. Waan weeraray anoo sacabaley ah. Xadhiggii meesha ku xidhnaa baan idhi, waar bal malaha waad qolo kaloo haysataan ugu imid. Anigii waa laysla kay dhacay. Halkan shan ninoo dhaawaca ayaan ugu imid. Qayladhaan baan dirtay. Taliyihii qaybtaa yimid, wuu lala baxay. Dadkii dhaawacii isagaan bar saaray, bar suldaankii ina dhowalo, isaguna shinnida meeshaa xerada dhankaa ka xigta shinni ku lahaayo, soo noqodkii meeluu maraba waayey ayaan saaray. Goobjoog buu ka ahaa suldaankaasi, goobjoog buu ka ahaa taliyaha qaybtu, goobjoog buu ka ahaa. Tiknikadu sideedii bay ahayd. Waxaa rasaas iminka meesha daadsan waa midhadh laamida ku daatay. Xusasku way buuxaan. Xasuuqa meeshan ka dhacay, haddii ay Somaliland janan ciidan hadday tahay, dee malaha nimankani waa niman xuurto ku haysta meesha. Nin la yidhaaho Guuto Liqe, ninka Cabdidheere la yidhaaho isna guutaan haystaa iloo BKM-yadii u soo wada xidhay. Afarta tiknikadaana soo joojiyey, shan kalena waa ku daba jirto, halkanay taagnayd. Markaa haddayna Somaliland qayladhaantaa iyo dadkaa xasuuqa cad loo geystay haddaanay waxba naga soo gaadhin, shan dhaawac ahoo midikan iminka aanu maaro weynay ilaa xalay sawirkiisii layidhi wax kabniinana male, iminkana laabtoon lagu soo xidhay gacanta iyo buush, waa kanii nala taagan. Waa Maxamed Cumar wey. Nin isagana cagaf qodayey qoorta iyay ka marto suldaankaa qaadayba. Saddex ninoo kale dhakhtarkii bay jiifaan. Taliyaha qaybta ayaa goobjoog ka ahaayoo qaaday una jaray oo biiga intuu geeyey dhaawac muujinta. Dee malaha Somaliland way naga dhega beeshay. Xalay toole gurigayga dee siikaawiyaa marba dul imanayay. Caawana waxaaba filayaa inay qabsadaanba. Meherad yarra meeshaan ku leeyahoo baad baan bixiyaa goor kasta. Shalay $100 aroornimadii baan $100 ninka taliyaha qaybta lagu sheegayo gacantay, taliya aagga lagu sheegayo gacantaydaan uga dhibay. Taliya aagga Axmed Cilmi Kayre wey, in adeerkiibaa ila joogay. Waar dee maalin walba laaluush bixin maynee, haddii uu janan ciidan jiro, haddii uu bara saab jiro, waar dadkan dayacan ee madaafiicda lagu garaacay ee BKM-yada aad moodaysay in laga dagaalamayo Galshaale ama Puntland, waa dee malaha dadkani waa dad lanagu dul xidhxidhay.
Wax aanan naan filayn oo aan haddii aan la idhaa munaasib ahayn yaa naga soo baxay xeradii, naga soo furtay. Somaliland baan ismooday, Somaliland inaanu nahay ayaan ismooday, oo dad waddan iyo haddii aan la idhaa dalka iyo dadkaba ka mid maanaan ahayn. Waa lana saaray, waa lana saaray. Waa ciidan xoog iyo muquunis iyo hub la xoogaystay oo aan bini aadanimada aan wax lagu nisbeeya aanan lagu arag ayaa nagaga soo baxay xerada.
Ilaa Ingiriiskii maqashan kuu roogi jiray kadinka, wax kadinkaa ka soo baxaya halkaa geedkuu ku xidhan yahay xerada lama arki jirin. Dhibna noqomaya. War meesha ummadi ma taale, waddanka waan ka baxaynaa, waanan jabhadaynaynaa haddii deg deg ay dowladda Somaliland ay dad damiirla tahay oo cadaaladi taallo. Waxaan doonaynaa in deg deg lanoo soo gaaro.
Walalu shalay ari baan dareeshay. Waxaan fadhiyey caruur yaryaroo ina goshaan ku sitay, laba yaryarna goshaan ku sitay. Arigii waa soo rogo, gees kalaan keenay. Nin indhaha wax ka arkaya ma yihi. Geeskaasaan keenay. Waxaan arkay gaari igu soo rooraya. Yaa geeskiibuu dhinaca ku dhuftay. Alkolkuu intaan ii jiro ayuu qorigii riday. Yaa waxa weeyaan haddaba haddii aad maarata la damcay in la arsuuqo oo maalinkaas aan dadka hadhin dhulka. Anu shalay waxaan arkay nimo booba oo daldoona oo maalinka maanta yaana dibba loo hadlin ugu tala dilay. Carruurtii baa iga diday, war carruurta iga liidinaan idhi. Waxa weeyaan gawaaridu shan bay ahayd markaanu arkayay, shan bay ahayd, shanina xaggana u jeeday, kuweyn iyo ku kalaba. Waxa weeyaan war dada Somaliland haddaanu ahayn oo la damcayna la suuqo hedhade dee dibadda halkaasaa noo bixi. Ya waar meeshaa waxaan ku qabnaayay cadaadis, oo kii halkaa xoolo ku egayaba waa la dilayaa, oo kii halkaa maraba waa la dilayaa. War dee waxa weeye waar dee dhulkaan warkii meeshaasaan u bixi anagu, iyaguna halkaa ooli maayaan.
Anu waxaan halkaa ka sheegayaa xeradaa igu taalla. Xerada halkaasaan deganay, quudka yagaa daaqayay, maqashii baan halkaa ariga kaga dhaldhalinaynay. Ingiriiskiina wax nooma dhimin, dowladdii Siyaad Barrena wax nooma dhimin, tii ka dambaysay Somalilandna waxba nooma dhimin. Tasaaka sanna heshay waa oday ka sheekayn, oday ka sheekayn ayaana heshay. Oo daayaree naqano ilmo dhallaano caruura 16 jiri awoowii siiyo yidhi halkaa yar digaag yar ka dhaq ayaa halkaa askar loogu dalbaday. Dhulkaa lala dhacay, wuu ooyey. Waan ku soo yaacanay, heedaa lanaga soo eegayey. Kolkaan inankii yaraadee ku gadoodne afar dumara aan ooynay ayaa lanoo yimid oo la yidhi ajisaday oo maxaad haydeen baastarin yahay. Waa lanagu bilaabay, waan ku kala tagnay taa. Kolkaan sidaa uga yar kacay ayaan aragnay dee baabuurtii way yaacaysa oo lanoo kala jeediyey ee lanagu kala wadhay dee.
Taliyaha aagga iyo abaanduulihiisa yimi meesha, waxay yidhahdeen ka qaada oodan iyo waxaan waa xero ciidana ka daaya. Jiingadaadu ilaa laba maqsin noqonaysaana meesha way taallay. Jiingadiina way burburiyeen, qaada yidhahdeen. Deetana kii yaraabay dileen oy qori dabadii la dhaceen. Dhallinyaro iyo dumar ku dhowaabaa deetana kusoo buuqo warseedleediina intay noqdeen bay waxay soo kaxaysteen saddex tiknika iyo ilaa urur 50 ninoo ciidan ah qoryasita oo BKM, sneefar, AK nooc walba leh. Kabacdi waxaa la yidhi deetana dadkan xasuuqa oo laaya. Askariga yidhaahda maxaan dadkan ku dilaynaa, waa la dharbaaxayey, madaxa ka tooga, annagaa amar ku bixinay bay laha. Hawshaasaa ka dhacday, hawl ballaaran baana ka dhacday. Xasuuqii Hiroshima mid ka daran baa halkan shalay ka dhacay. Dad badan oo dhaawac loo geystaa jira, ilaa shan qof mid ay xabadi madanaysay iyo kuwo qori dabadii lala dhacayba. Kuwii qoriga dabadiisa lala dhaco jajaban ayaa waxaan geynay dhakhtarka. Deeto kii guuta meesha aagga haystay baa naga daba yimi, wax la dhaawac muujin loo goyn karaa ma jirta buu yidhi, noo diiday. Magaaladiina sibuu nagaga soo celiyey. Intaan anigu jiray meeshani waxay ahaan jirtay xero ciidan. Waxaan ku garaadaystay xerada ciidanku ood bay leedahay, ooddaa may soo dhaafi jirin. Beeraha iyo dadka degaankiina dad nabadaba iska ahaayeen. Taliyaha aaggo iminka loo soo magacaabay dhowaan iyo nin abaanduule guutaa iyo kaa taliya guutada ayaa dhowaan deetana sheekadan bilaabay. Waxayna u bilaabeen hunguri dhulkan dadkan masaakiintan waad ka qaadan kartaan, waana hadhowna inay iibsadaan bay doonayaan. Aagga waxaa la yidhahdaa in Cilmi Khayre, abaanduulaha aaggana waxaa la yidhahdaa Guutaliqe, taliya guutahana waxaa la yidhahdaa Cabdidheere, howlgeliyahana waxaa la yidhahdaa Jaamac Dheere. Saddexdaa nin baa howlgalkii shalay iska lahaa iyo kaa horeba.
Dhib aadaba markaa dadkan masaakiinta dhulkan ku haysata, xoog baana dhulkoodii lagaga qaadanaya. Shaarkii militarigana waa loo soo xidhay. Markaa waxaan u sheegaynaa cidda ay qusayso, ama maamulka ama taliye ha noqdo, jananka ciidamada ama madaxweynaha dalkaba ha noqdee, arrintaa in si degdega wax looga qabto.
Jananka waxaan u malaynaya dee xilka asido iyo Somaliland waa la socotaa. Degaanka laga hadlayana dee horay cabashadiisa iyo meesha aad ka joogtana waa la ogyahay. Wixii hore waa laga soo gudbaa. Hadda ninka guutalqalaya iyo Cabdi Dheere oo weliba ku hanjabay haddaan sadaqadaha laamiga la fujin tuutahaan dhigayaa. Marka tuutaha la dhigayo, tuutuhu waa qaran baa iska leh. Dee hadduu tuutuhu qabiil leeyahayna, dee waa siduu sheegayaa, ee cidduu ka ogyahay waa adiga. Marka ama dee waxbaad ka qabanaysaa ama dee waxaa ku haysa maamahdii ahayd kastuu galo doofaar abadkii ma daahiro. Anu intaasaana kaga baxaya, janankaanan u sheegaya.
Waxaan ugu imiday tiknikada, shan tiknika iyo askar kontomeeya nina ayaan meesha ugu imiday oo dad yaryar oo maatiya oo dumar iyo dhalinyaro xabad ku ridayo ayaan ugu imiday. Taliyaha guutada kamaandoosta, dowladda kamaandoosta la yidhaha Cabdidheere ayaa taagnaa oo joogay, iyo ninka la yidhaha Cilmi Kheyre, ninka la yidhaha Guuta Liqe, saddexdoodaas taagan ayaan u nimidnay iyadoo xabadii dhacayso. Waxaan ku nidhi joojiya carruurta, xabadda ka joojiya carruurta, annagaa la hadlayna joojiya. Aniga inankii sidaa ku nidhiba waana lagu bilaabay qori barkii baa nala dhacay, xabad baa nalagu riday, waa nala laayay. Wuxuuna noogu jawaabay markaa ninkii la hadalnay, wuxuu noogu jawaabay beer kale iga soo qaadi. Sikaawi, sikaawi weeyaan, waa sikaawi wataa xabaddaa kale waa tii BKM wey, taasi waa tii dhashiikaa weeyaan, taasi waa tii BKM-ka. Waxaad yaabaysa in dowlad dhan lala dagaalamayaad moodaysa, meeshana carruur baa joogtay, wax qoriyo wax haystay ma jiro, waxa intaa lagu ridayna carruur yarar bay ahayd. Markaa haddii ay ma garanaysa, hadduu waxaan jananku loogyahay amba madaxweynuhu amar madaxweyne kusoo baxdayna, hala sheego, hala yidhaa dee meesha iskaga guura, dowladdaa damacdee hala yidhaa. Hadday nimankani amarka iska bixiyeen iyagu damacsan yihiinna, jananka ciidamada, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka waxaa ka qabtaan arrinkaa. Haddii wax laga qaban waayo, cidna cidna ma kala xoog badno, nin walba qorigiisa u haystaa, sharcigaa la dhowraya, dowladnimada la dhowraya. Haddii wax laga qaban waayo, dowladnimo jiri mayso, askarna jiri maayo, nin walba qorigiisu la soo bixi. Xalay dhalinyar baanu ka joojinaynay, aan nidhi waxaan way dhaceen u kaadsha, inagu khalad damba samayn mayna. Khaladka haddii wax laga qaban waayo waanu ka jawaabaynaa annaguna.
Ninkan la yidhaahdo haystaa wato yanaanistiisa Laascaano looga yaqaanaa, ma garatay? Waa caam, waa nin caama wey, nin xil qaadi kara maaha. Ani waa abtigay, haddana midhug kagama tegin. Ninka maanta ula soo noqday xabastiisii iyo dadkiisii, wax aan dadka iyo ummaddaba lagu ridin. Shalay waxaan joogay bar ayaa kasoo socday, dhashiikaa xabadiisu bartaasay ka socday. Wax macquuloo la adkaysan karo maaha. Haddii dee la og yahay dawladdu waxan ay og tahayna, maba ogan leenahay, waa jabhadayn weeyaan wado oo ay isku dhacaan ciidanka qaranka iyo shacabka. Ciidanka qarankana waxaan siinanaa amar baa ku baxay, ma qaldanay, laakiin amar diidan inay ka sameeyaan baa arrinta noocaas oo kale. Marka lagu leeyahay ninaan xabad kugu soo riday oo meel taagan xamasa, odayaal waaweyna xabad ku ridoo dhashii ka u qaadan ku amar diidan ka sameeyaan.
Waxaa ka dhacay shalay anugu waan joogay, waana ka fogaa. Markaan imid meesha waan yaabay, yacnii waxaan u haystay inay jabhadi soo weerartay maanta Goroyacawl. Maxaa ka dhacay baan sameeyay. Deeto waxaan arkay ciyaalkii oo la eryanayo oo yaacaya oo qoryahan dhashiikaha lala dhacayo. Waa taa rasaastaas. Dadkaas cabashadaas waxaa kiciyey waxaa weeyaan intaasoo taliya aag baa meesha joogi jiray, nin walba xeradiisa muu soo dhaafi jirin, dadkuna ismay qaqabsan jirin. Ninkan isaga waxaan u malaynayaa inay wax kale u dheertay. Malaynayaa ninkan marka horeba dhasbiinka ku jiri jiray ee waxa jabhaddii Cawaalaan u malaynayaa halkaa lagu keenay, maantana waa kaa maatay sidaa u gelaya. Waxaan leenahay ninka haddii arrinkaa lagu ogyahay iyo haddii aan lagu ogeynba, haddii wax laga qaban waayo, sida ugu dhaqsaha badanlaan wax ku jawaabi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Askariya Cabdisheekh Faarax Sikariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.